Alriddatu bilqowli waalriddatu bilictiqaadi waalriddatu bishak. Ti xalay u dambaysa. Caawa waxaan qaadanaynaa laba mid baa loo alriddatu bilficl iyo alriddatu bitark. Caawa marka waxaan qaadanaynaa alriddatu bitark. Alriddatu bitark, yacni ruuxa inuu diinta Islaamka uu kaga baxo oonu ku ridoobo bitarki, ka tegid, inuu wax ka tago. Alriddatu bitark waxaa loola jeedaa ay tarku cibaadat illahi waxda walicraad can diin illahi caza wajal, walicraadu can diin illah. Alriddatu bitark maxaa ahay? Huwa tarku cibaadat illahi waxda, yacni ruuxa inuu ka tago Ilaahay keligii inuu caabudo, inuu ruuxa uu ka tago wuu ku ridooba. Iyo sidoo kale alicraadu can diin illah, Ilaahay diintiisii oo laga jeesada ruuxa wuu ku gaaloobaya. Waa kala qaadan doonaa alicraad can diin illah, tafsiil bay leedahay. Arridda maxaa dhanay? Arridda bitark maxaa dhanay? Huwa tarku cibaadat illaahi waxda. Awalan waa inaad garataa Ilaahay hadafka adiga kuu abuuray horta muxuu yahay? Ma ciyaar miyaa lagu abuuray ama inaad Ilaahay aad caabudaa lagu abuuray? Inaad Ilaahay aad caabudo, soo ma? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudun. Yaa ayuha annaasu icbuduu, soo ma, rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum, maxaa lahay? Lacallakum tattaqun. Wacbudu Allaha, kadib maxaa lahay? Walaa tushrikuu bihi shay. Laabudda marka waxaa laga maarmaan ah ruuxa inuu la imaado, ruuxa muslimka ah, cibaadat ullah, Ilaahay caabudidiisii waa inuu la imaadaa, keligii uu caabudaa. Ruuxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayn, qofkaas waa kaafir. Ruuxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayn, ruuxaas maxaa lanay? Waa kaafiru billahi alcadiim, oo wuxuu ka tagay Ilaahay keligiisa inuu caabudo ayuu ka tagay. Wuxuu ka tagay salaadii buu ka tagay, wuxuu ka tagay soonkii buu ka tagay, wuxuu ka tagay zakadii buu ka tagay, wuxuu ka tagay xajkii buu ka tagay, ilaa gayri dalik. Soo tiraad wixii cibaadaad ahaa oo ruuxa muslimka loogu baahnaa ayuu ka tegey. Riddada ninkaa uu ku dhacay marka maxaa waay? Alriddatu bitark, yacni wuxuu ka tagay cibaadaadka Ilaahay uu amray iyo hadafka iyo gaayadii loo abuuray ayuu ruuxa uu ka tagay. Yacni sooma taqaantaa ruux la yidhaahdo ninkan waa diinlaawe? Soo maqashaamana waa nin aan lahayn diin, aan lahayn, soo maqle? Yacni ruux aan diin aan lahayn, yani ruux oo maxaa waa lagu tilmaamayo? Yani Ilaahay subxaana ruux aan caabudayn, salaad aan tukanayn, zaka aan bixinayn, soon aan la imaanayn, xaj aan la imaanayn, zinadii iyo balaayadii iyo bakti waxa isku tumanayo waa la maleeya. Marka ruuxa noocaasa, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala marna aan u sujuudin, Ilaahay marna aan u sujuudin, ruuxaas oo kale ayaa soo hoosgalaya. Yacni ninkii marna aan salaad aan u dukan Ilaahay subxana wa tacala, ruuxaas maxaa waa kaafir billahi alcadiim. Waa kaafir maada? Billahi alcadiim, lianna hadafkii gaayadii loo abuuray oo cibaadadii ahaa uu ka tagay. Ruuxaan Ilaahay aan caabudayn, Ilaahay cibaadadiisa aan u soo jeedin, oo ka jeestay oo ka cararay oo nacab Ilaahay inuu caabudo, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tagay, ruuxaas maxaa waa murtad, waa nin ridooway, ridda iyo gaalnimo ku dhacay. Haddaan waa maleeda taa marka waxa weeye, yani alriddatu bitarki aan ka soo qaadnay, yani atarku eesh? Cibaadat illaahi waxdah. Tan labaad maxaa waay? Alicraadu can diin illah. Alicraad can diin illah, yani ruuxa inuu ka jeesto Ilaahay diintiisa uu ka jeesto. Taana waxaan ku soo marnay nawaaqid alislaam, kitaabka waajibaadkaan ku soo marnay. Min nawaaqid alislaam maxaa ka mid ahaa? Naaqidka ugu dambeeya maxaa ka mid ah? Alicraadu can diin illah, laa yatacallamahu walaa yacmal bihi, soo ma aan ku dhaqmaynin, aan baranayn. Ruuxa waa mid, laba mid buu ku dhex jira. Ruuxan hadduu yahay ruux muslim, hadduu yahay, wuu jecel yahay awalan diinta barashadiisa oo la barto, diinta oo la barto waa labo. Mar waxa way waa fardu kifaaya ayay kugu noqotaa, marna maxay kugu noqon? Fardu cayn, ruux walbo laga raba inuu barto, oo hadduu ruuxa uu baran waayo oo ku dambaawayo oo aafim uu ku noqonayo. Tusaale oo kale, ruuxa hadda tawxiidka inuu barto waajib ku tahay miska kuma aha? Waajibay ku tahay, soo ma? Awal waajibin cala alcabiidi maxaa lahay? Macrifatu araxmaani bitawxiid. Haddaan waa ayib, ruuxa inuu salaada uu barto waajibay ku tahay miskal waajib kuma aha? Waajibay ku tahay, soo maa? Shuruudii, arkaantii, wixii burinaya. Hadduu ruuxa uu baran waayo, maxaa ka laasimayo? Inuu aafimay oo dembi ku dhacay, macsiya uu ku dhacay. Waa midaas.
Midna waa fardu kifaaye wey, oo xor buu u yahay, hadduu doono wuu baran karaa, hadduu doonana wuu ka tegi karaa. Yani fardu kifaaya waxay yani masaa'ilsha oo u baahan oo kale, yani baxdiga dheer u baahan oo kale, oo qofka ku noqon kara caalim raasik uu ku noqon kara, oo yani xaajadiisi iyo baahidiisii ka baxsan. Haddana maama leedahay masaa'isha noocan oo kale, tusaale oo kale, masaa'isha ku saabsan fatwada oo kale, buyuucii oo kale, nikaaxii oo kale, yani masaa'ishii jihaadkii oo kale, iyo masaa'ishii maxaa la yidhahda ilaa gayri dalik, masaa'il aljanaayaat oo kale. Yani waxaasoo dhan maxaa wa? Yani waa fardu kifaaya. Haddii la arko oo la helo yani khayrkiisi in ay baranayaan cilmigaas ay u istaageen, asiga korkiis maxay ku noqonaysaa? Fardu kifaaya ay ku noqonaysaa. Haddana waa leedahay marka fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu kifaaya ama fardu cayn, fardu cayn waxaa leedahay waa wax walbo oo kugu laazimaya, aad u baahan tahay inaad samayso oo Ilaahayna kugu waajibiyey. Haddana waa leedahay salaadii baa lagu waajibiyey, maxaa lagaa rabaa? Inaad barato salaad, inaad barato. Tawxiid baa lagu waajibiyey, maxaa waajib kugu ah? Inaad barato tawxiidkii, inaad barato. Haddii xoolo iyo dhaqaale iyo lacag aad leedahay, maxaa lagugu waajibiyey? Inaad zaka aad ka bixiso maa? Maxaa ku laazimayo? Zakadii axkaamteeda inaad barato. Haddaad ka gaabiso, maxaa ku dhacaysaa? Dembi baa ku dhacday haddii adiga aad ka gaabiso. Ayib, alicraadu can diin illah. Marka hadduu ruuxa uu kaga jeesta diinta barashadiisa, uu kaga jeesta naceb uu neceb yahay diinta Islaamka, uu neceb yahay diinta barashadii inuu barto ayuu neceb yahay, kaasi waa gaalnimo cad. Laba wadaadna ma isku khilaafsan. Ninkan diinta Islaamka barashadiisa wuxuu uga tagay, ugu jeestay oo ugu leexday naceb uu neceb yahay cilmiga diinta Islaamka inuu barto ayuu neceb yahay, soo ma ah? Yacni wuxuu iska jecel yahay jahligaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo, wuxuu asiga uu doono iyo hawadiisa uu ka helo inuu ku caabudo, siduu Ilaahay uu odhanaya: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu habaah." Haddana sidaa marka midaas waxay noqonaysaa naaqid min nawaaqid alislaam, kaafir buu noqonaya ruuxa hadduu diinta Islaamka barashadiisa hadduu ugu jeestay oo ugu leexday yacni buqda nacayb uu necab yahay iyo maxaa la yidhahdaa jecel uu jecel yahay jahliga inuu Ilaahay ku caabudo, baadida inuu Ilaahay ku caabudo. Markaa waxay noqonaysaa arrinkaasi gaalnimo iyo kufri ay noqonaysaa. Taa waa mid. Laakiin hadduu ugu jeesto diinta Islaamka barashadiisa, wuxuu ugu jeestay takaasul, yacni caajis, waa nin kaslaan ah, wuu jecel yahay, wuu rabaa inuu diinta Islaamka uu barto, laakiin maxaa la yidhahdaa, shaydaan baa hawaawiyey. Yacni maxaa qalbigiisii mar walba uu ku xambaarsan, uu ku hayo inuu diintii uu barto, diintiisa Islaamka wax uu ka aqoonsado wuu rabaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, shay kaslaannimo iyo caajisnimo ayuu mar walba u dhex galaa. Ruuxa noocaasi ah markaa ma gaaloobayo oo wuxuu ku dhacay kabiira min kabaa'ir dunuub. Haddaan maamale kabiira maada min kabaa'ir dunuub, hadduu yahay waxa uu ka tagay waxyaalaha laazimka korkiisii ku ah oo Ilaahay ku waajibiyey, sida salaada barashadeedoo kale ayuu ka tagay, soo ma ah? Takaasuran buu ugu tagay. Maxaa leedahay? Waxaas waa nin idin ku dhacay, lianna maxaa yeele salaada in aad baro waa waajib korkaaga saaran, Ilaahay baa kugu waajib. Tawxiidka inuu ruuxii baro waa waajib, soonka inaad baro waa waajib, waa muhiim wey, soo ma ah? Idan marka waxa weeye hadduu ugu tago takaasuran, hadduu ugu tago waa aatim. Takaasuran hadduu ugu tago, caajisnimo hadduu ugu tago waa aatim wey, lianna maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina kafaruu camaa undiruu", kadib maxaa la mucriduun, soo ma? Kuwii Ilaahay ku gaaloobay oo ku kufriyey, yacni waxay ka jeesteen wixii loogu digay ayay ka jeesteen. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Walaa takunuu kaladiina nasuu llah faansaahum anfusahum." Kadib maxay? "Ulaa'ika hum alfaasiquun." Waxaana soo galaya icraabkii baa soo hoos galaya. Waman yacshu can dikri raxmaan, maxaa waa micneed? Yacni waman yucrid, ninkii ka jeesta oo ka carara. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana, kadib maxaa la fahuwa lahu qariin. Haddaan baabanayna marka waxaa loo baahaya ruuxa muslimka ah sida adduunyadaada aad u baranaysid. Hadda ganacsiga waxaa lagu soo baxaa, soo maa? Ya jaamacad baa lagu soo baxaa, waqti baa lagu bixiya, soo maa? Businesskii barashadiisa, diintada Islaamka inaad barto ayaa ka owleysa. Maalinta qiyaamaha waxa lagu weydiinaya waa diinteedii. Waxaana ugu soo horay qabriga haddii lagu geliyo, waxa ugu soo horay lagu weydiinaya maxaa? Ma ganacsa lagu weydiinaya? Maxaa lagu weydiinaya? Man rabbuk baa lagu leeyahay. Yaa ka jawaabaya man rabb? Man rabbi yaa ka jawaabaya? Hadda waa iska fududahay, rabbi Allah, hadda waa iska fududahay, soo ma? Rabbi Allah hadda waa iska fududahay, laakiin qabriga.
Tawxiidkii iyo waxdaaniyadii barto, ruuxaasu Ilaahay subxaana wa tacala u fududay uuna ku sugaa. Maa diinukaa lagu leeyahay? Maxay u baahan tahay? Barashay kaa baahan tahay. Hadda way fududa diin alislaam, hadda waa iska fududahay, carabku ku fududay, laakiin qabriga way ku culustaa. La soco. Man nabiyuka lagu yidhaah? Nabiyi Muxamed. Hadda waa iska fududahay, laakiin qabriga maxaa way ku culustahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ardayda, waxaan leenahay khaasatan dhalinyarta, waxaan leenahay maadada waqti waa siiseen. Subaxiisaa hal sacaad ku gashaan, 6 saac baa ka soo baxda. Meel saacad waa 6 saacadood, soo ma ah? 6 saacadood briskeesa ma ah. War hal saacad maqrib cisho inta u dhaxeey waqtiga ma u hurweysa diinta Islaamka? Marka ma lagaa yeelaya haddaa maanta aad ku dhacdo jahl, aad ku dhacdo dembi, aad ku dhacdo jaahil baan ka ah, ma lagaa yeelaya? Lagaa yeeli maayo, abadan lagaa yeeli maayo. Limaada? Waqtigaaga maadab waa siisay diinta Islaamka oo waajib kugu ahaa inaad baro, xaq u siin weyse. Waa su-aal meesha ku xaq u sii weyse. Marka waxaa leenahay dadka, waxaa leenahay dumarkana waa inay bartaa diintooda Islaamka, waa inay bartaa gabdhaha, waa inay bartaa dhalinyartana, waa inay bartaa. Waxa ku anfacaya waa diintaadii wey. Haddaad barato aday ku anfacaysaa, haddaanan bara aday dhibaato ku taalaa. Ilaa huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sal Allah ala nabiyina wala alihi wasaxbihi ajmaciin.